Quruxdu waa gacan ku hayn. Kusoo dhawaada video kaleeto cusub iyo daryeelka maqaarka. Fadlan daawo videoga bilow ilaa iyo dhammaad, waa laga yaabaa in aad wax un ka faa-iidid haba yaraadee. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaan asxaabta cusub igu soo biirtay, soo dhawaada, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin subscribe-ta ay ii saarteen. Waana rajeynayaa in aad wax badan channelka ka faa-iidi doontiin. Haddii ay ugu cusub tahay oo aad weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar. Haddii aad ka heshayna videoyadeeda, gambaleelka furo sida video walba cusub markaan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Daryeelka maqaarka qaabo badan ayuu leeyahay iyo step-yo badan. Maalinlaha nooc waaye, isbuuclaha nooc waaye. Marka aniga isbuucii mar waxyaabaha aan sameeyo dhowr mar waa soo geliya, ayagoo waxyaabo gurigana lagu sameynayo ama waxyaabaha banaanka laga soo gado. Maanta marka waxaan rabaa maqaarkeyga sidaan u daryeelayo oo weliba qaab oo fudud oo waqti badanna iga qaadaneynin ayaa rabaa in aan u xanaaneeyo maqaarkeyga. Waxyaabihii aan isticmaali lahay ayaan halkan soo dhiganaya sidaa ujeediin. Marka ugu horeeyo waxaaneeti dhan ayaan isticmaaloyaa, wax yar leh waaye, laakiin haddana isbuuc dhan wixiisa ayay iga kaafinayaan. Marka ugu horeeyo gelkaneeti ayaa waxaan ka dalbaday online la dhahayo Temu. Gelkaneeti waxaa ku qoran faruurahaaga haday maxoogaa madow madow leeyihiin camal inuu kaa nadiifinayo. Colorkiisana saas uu egyahay, runtii qurux badan yahay. Aloe vera gel oo wax lagu soo dara la dhihi karaa aniga color. Marka faruurtaa marsanaya, faruurta markaa marisid hadhowna waa iska dhaqeysa. Kuley waxaa ku qoran muddo 7 beri hadaa isticmaashid faruurtaada jileec iyo waxay kaaga dhigaysaa pink ama basali. Waa ujeediin, hadda wax yara farteeda ku qaaday, kadibna faruurteeda ayaa mariyey. Kadibna waxaa iigu xig waxaa isticmaalaya coffee scrubkaneeto oo diyaarsan ayaa isticmaalooya. Wax aa qasqasaya ma ahan maanta, wax diyaar leh soo qabsana. Ujeediin, saasaa gacanteeda ku dhadhahay. Waa ujeediin muruf murufka uu leeyahay. Kadibna wejiga ayaa ku scrub gareysanaya. Isbuuclaha waxawaaye inaad wejigaaga scrub ku sameysid. Hadduu wejigaaga qaliil yahay, ha isbuucii hal jeer ayaa kugu filan. Hadduu wejigaaga saliid leeyahay, isbuucii laba jeer. Hadduu wejigaaga isku jiro, xilliga qaboobaha waxaa la isticmaaleysaa wejiga saliida leh, xilliga kuleelahana waxaa la isticmaaleysaa wejiga qalalan. Yacni isbuucii markaas xilliga winterka laba jeer scrub gareyne, xilliga summerkana hal jeer. Waa ujeediin, hadda scrubkii wixii waa iska soo dhaqay, waqti badan migu qaadan, 3 daqiiqo oo keliya. Kadib barfuun ayaan isticmaalay. Subaxdii waxaa jeclahay barfuun khafiif ah inaan isticmaalo. Kadibna hadda serumka ayaa wejigeyga marsanoyaa. Asxaabta cusub nagu soo biirtay, serumkaneti wuxuu ka sameysan yahay miraha ubaxa ayuu ka sameysan yahay, waa ujeediin. Kadibna serumkia wejigeyga iyo qoorta oo dhana marinaya. Markaa soo marsado, intii serumka xogaa yar wejiga uu ka dhexgalayane, waxaan isticmaali doonaa faasiliinta ayaa faruuraheyga marsanaya. Aniga badanaa waxaa jeclahay markaa alaabta soo dhigdhigana halhal u sharxo, laakiin maanta hore leh waxaa waaye isticmaalkiisa aa ka bilaabay, saas darteed igu qaata insha Allah. Haddii aa sharaxaad oo faahfaahin badan rabtiine, channelku way ka buuxaan, anigoo routine badan soo sameynayo, ama isbuucla ha ahaado ama dib skin care ha ahaado amaba normal skin care ha ahaado. Waxyaabo badan channelka hadaa gudaha u gashiin, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysin. Hadda fasaliintii ayaa faruuraha marsanaya. Hadaaytine faruurta waxaan soo marsaday gel, hadaa xasuusatiin. Markii scrubka gelka ah faruuraha marsaday, scrubkii coffeega wejiga marsaday, kadibna waa iska soo dhaqay. Faruurta waxaa waaye xilliga qaboobaha aad ayay waxay ugu baahan tahay daryeel. Mararka qaar xitaa scrubyo faruuraha oo noocba nooc leh channelku way ku jiraan insha Allah. Xiliyada soo socdane waa nila soo wadaagi doonaa haddii aa rabtiin insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxyaabaha isticmaalo waa kareemkaas, sidoo kaleeto serumka ubaxa, Vaseline-tan ayaa isticmaalay, faruuraha isticmaalay, barfuunkan ayaa isticmaalay. Maasha Allah, tabaarakallah. Routineka simple u ahay. Horena waxaan usoo isticmaalay, sidaa hore niigu sheegaba, gelka iyo kofeyga. Waan rajeynayaa videoga maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin, asxaabta qaaliga ah, fikrad una aad ka qaadan doontiin haba yaraadee. Dadka isku weji ma ahan, isku system ma ahan, laakiin fikradaha iyo dhiirigelinta aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaa laga yaabaa qofka asiga oo ka caajisayo inuu skincare sameeyo, laakiin markuu arko video skincare ah in ay dhiirigelin uu ka qaado oo markaaseti skincarekiisa uu sii daa-imto. Insha Allah, mar walbo quruxdiina gacanta ku haysta. Quruxda waa gacan ku hayn. Haddii aad adiga gacan isku haynin, wejigaaga wuu qayirmayaa. Bini-aadan ayaa nahay, wax walba mareysaa. Hadaa wax yar xanuunsatid, waa aragtay dumarka isla markii waa qayirmayaan. Marka isku dadaala, gacanta isku haaya. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynin, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.